Macadka Imaamulbukhaari ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo aan ka socdo, sanadkan ardadii qalin jebisay waxaa shahaadada siisay dalladda. Insha Allahu tacaala Ibnu Xajara sanadka soo socda waxaa ardada toos u siin doona shahaadada dalladaa siin doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo aad og tihiin, ciddii aan ogeynna aan u sheegaynaa, in jaamacad islaami ah laga furay deegaankeenna oo fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga. Jaamacaddaas oo jaamaca islaamiya ah waxa ay leedahay furuuc online ah oo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan qalinjabinta ardada macadka Ibnu Xajar ee magaalada Wardheer. Kasoo qaybgalkeeda runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyaynayaa ardada qalinjabisay ee sannadaha u soo sabraysay waxbarashadooda ee maanta xafladooda aynu u fadhino. Runtii waan u hambalyaynayaa, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa waalidiinta ku soo dadaalay ee waxa weeyaan muddadaasba ilmahooda ku taakulaynayay ee gacanta hayay, soo gaadhsiiyey ilaa ay ka qalinjebiyaan. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka ahaa shamaca ifaya ee carruurtaas iyo ardaydaas maanta halkaas soo gaadhsiiyey dhammaantiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan cidda jecel khayrka iyo ka soo qaybgalayaasha. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ardadana sidii Sheekh Cabdilxayi uu sheegay, jazaahu Allahu khayran, waxaan u sheegayaa inay hadda dariiqii tacliinta ay bilaabeen oo inay halkaa ka sii wadaan geedigoodu ay lagama maarmaan tahay. Cilmiguna uu yahay bad aan xeebtiisa la gaadhin, cilmiga barashadiisuna waa cibaado dadka jannada geeya. Nabigu wuxuu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Marka arrintaas ku dadaala, jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib, sidii la sheegayba, waxaan ku hadlayaa dalladda guud ee dowladda deegaanka Soomaalida macaahidda ku taalla waa midaynaysay. Dalladaas waxaa la aasaasay 16-kii bisha koowaad 2024-ka, waxaana xubno ka ah ilaa 25 machad oo uu ka mid yahay machadkan Ibnu Xajar ee ardadiisa qalin jebisay xafladeedu aynu u fadhino maanta. Ujeeddada loo aasaasay dalladaas, kow, waa isku xidhka macaahidda kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Laba, tayaynta macaahidda shareecada ee deegaanka ku taalla. Saddex, in la helo manhaj mideeya macaahiddaas. Tan afraad, ardayda ka qalin jebisa macaahiddaas in loo helo jaamacado iyo waxa weeyaan sidii ay waxbarashadooda horay ugu sii wadi lahaayeen. Waxyaalaha u qabsoomay dalladda waxaa ka mida dejinta manhaj mideeye macaahidda. Arrinta labaad waa diyaarinta shahaado casri ah oo ardadu ay ku geli karaan jaamacadaha adduunyada. Tan saddexaad, waxyaalaha waxa weeyaan hadda diyaarsan ama u dhadhow dalladda waxaa ka mid ah sharciyad heer federaala inay hesho. Arrintaasna dariiqeeda lagu jiraa. Dalladdu waxay bixisaa shahaado. Macaahidda shahaadadeeda qaatay waxaa ka mid a ee ardadii qalin jebisay intay manhajkeeda dhigatay, waxa weeyaan ardadii qalin jebisay shahaadada sanadka siisay macadka Imaamulbukhaari ee maamulka magaalada Dhagaxbuur oo aan ka socdo. Sanadkan ardadii qalin jebisay waxaa shahaadada siisay dalladda. Insha Allahu tacaala Ibnu Xajara sanadka soo socda Waxaa ardada toos u siin doona shahaadada dalladaa siin doonta haddii Ilaahay idmo. Waxaa kale oo aad og tihiin, ciddii aan ogeynaa aan u sheegaynaa, in jaamacad islaami ah laga furay deegaankeenna oo fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga. Jaamacaddaas oo jaamaca islaamiya ah waxa ay leedahay furuuc online ah oo deegaanka guud ahaanba iyo dalka dibaddiisaba laga dhigto. Taasna ardayda qalin jebisay ha ka faa'iidaysato in ay waxa weeyaan galaan jaamacaddaas. Marka waxaan idin leeyahay guud ahaan xuduurulkiraam, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.